Aanu saaxiib nahay ama ilaa yaraanteedaanu saaxiib nahay, waxaanu ku hamiyi jiray inaanu mar uun wax wada yeelano ama aanu mar uun wax wada ahaano. Waananu ku guulaysanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Saaxiibaad mahadsantay Sakariyo. Hudheelka ama qaybtan hurdada ee Isha Burco waad ogtihiin, wax badan baa laga bedelay. Gogoshii hore ee meesha taallay waa la qaaday. Wax horeo meesha yaallay oo imika yaallaa haba yaraatee ma jiraan. Tacab cusub baanu gelinay, gacan cusub baanu gelinay, maal cusub baanu gelinay. Waan idinku soo dhaweynayaa, hurdo fiican baan idinku soo dhaweynaynaa annagoo isku duuban. Intaa waxaan u dhaafayaa, soo dhowaada Isha Burco oo dhan, ku soo dhowaada. Waa suuq dhammaystiran, annagu qayb baanu ka nahay, waananu ku faraxsanayno qayb ka ahaano. Adiga qudhaada oo dhallinyarana waan kugu soo dhaweynaynaa.
Cabdiqani Maxamuud CM Shaal waxa weeyaan, waxaan dhahaa saxaabka guusha weeye. Wax kasta isagaa dhameeyey, waxba ka daba tegi maayo hadalkiisii. Waa inay Burco marka ay noo yimaadaan dadkeena qorba joogta ah, martidu noo timaado, madaxdu noo timaado, Isha Burco markay yimaadaan inay yimaadaan meel qurux badan oo ay ku qancaan. Servicekaygu annagoo saas sameynay, haddana paymentka iyo serviceka iyo lacagta la bixinayaa waa lacag dhammaan ka hooseysa hoteelada qaaliga aad magacooda taqaaniin. Markaas waa ku soo dhawaada Isha Burco, waan ku faraxsanahay in xafladdan ka soo qayb gashaan.
Cabdiqani iyo Sakariyaba aad baan u salaamayaa. Runtii wax wanaagsan bay qabteen. Waxaanu samaynay annaga laftigaygu talaanu siinay oo waxaanu siinay taladii ugu wanaagsanayd baanu siinay oo ahayd inay ka faa'iidaystaan fursaddaa bannaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Annaguna waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay Wake Up team, haddaanu nahay aniga iyo marwadeyda Milgo Siciid Cali.
Caawa waxa aynu soo dhaweynaynaa ama aynu baarigaynaa ama aynu garab taaganahay walaaladay, marna saaxiibaday, Cabdiqani Saam Shaal iyo Sakariya Awguure, oon odhan karo waa maxay ahayd haldoorka gobolka Togdheer, aqoon-yahanka gobolka Togdheer, dad kole aniga position sare ii taagan oo aan caawa hadal aanan kusoo koobi karayn maxay ahayday waxa ay yihiin, laakiin aan u hayo karaamo weyn. Waxaan idin leeyahay walaalo, hambalyo, hambalyo, aad baan idin hambalyeynaya aniga iyo maxay ahayday team Isha Burcaba.
Waan ku faraxsanahay walaalkeenan kala walaalahay kala qayb qaato, Sakariya iyo Cabdiqani, daahfurka hoteelkan ay kusoo kordhiyeen magaalada oo ilaa Hargeysa uga soo socdaa, weliba diyaarad usoo raaco.
Caawa dhammaanteen farxad weyn bay inoo tahay inaynu halkan iskugu nimaadno si aynu u dhiirigelino, ula faraxno, una baaragno dhalinyarada horumarka kusoo kordhisay magaaladeennii Burco. Burco waa magaaladeennii aynu wada jeclayn.
Waxaan aad iyo aad horta munaasabadan aan ugu mahad celinayaa oo aan ku soo dhaweynayaa labada inanayna ee dhallinyarada ah ee haldoorka Burco ka mid ah, Cabdiqani Maxamuud Shaal iyo Sakariya Guure, oo markay noo yimaadeen aanu ku nidhi hudheelkii waa la salugsan yahay, hurdadiisii iyo waxyaalo badan oo ka dhiman, ay yidhaahdeen annaga dhabarka horadayno oo mabalqaa la sheegayo 50,000 ka badan ay geliyeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Isha Burco oo ay wadaagaan waxyaalo badan, laba indhood oo kale oo isha Caynabo iyo isha Waridaad. Ishii afraadna way soo socotaa, inkastoo iminka aanan idiin sheegaynin meesha ay noqonayso isha afraad, laakiin ishii afraad dhaqsay u imanaysaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa farxad runtii gaara marka dhinac laga eego, marka tuguud laga kaalayo waxay aniga gaar igu tahay niman dhallinyaro ah oo da'yara oo caawa daahfurka aynu samaynay iyo meheradda ay la wareegeen. Dee xilli laga yaabo inay dhalinyaro badan dhiiran weyday oo arrimaha businesska iyo arrimo kaloo badan runtii ood mooddo imika un in lagu soo yar dhaqaaqayo dhiirigelin la'aan aawadeed, oo ay ka heleen maanta labada oday ee Suldaan Jaamac iyo Jaamac Karaaciin. Runtii waa farxad, Ilaahay baana hirgeliyey.
Runtii aad baan ugu faraxsanay caawa inaan ka soo qayb galo qaybta hudheelka ee Isha Burco ee dib loo furayo oo dib loo casriyeeyey. Waxaan kale oo aan halkan ugu baarigayaa labada inan ee hudheelkan qaybta restaurantka hudheelka inoo furay, Cabdiqani Maxamuud Shaal iyo Sakariya Uguure. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Marka hore waa baarigaynaa, waanuu hambalyaynaynaa ganacsiga iyo dib u habaynta ay ku soo kordhiyeen hoteelka Isha Burco qaybta hurdada. Aad iyo aad baan runtii ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay reer Burco, hoteelkan materialka quruxda badan iyo decorationka wanaagsan ee lagu sameeyey Innagaa laynoo sameeyey.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo baarigayaa labada inan ee dhallinyarada ah, Xamuud Shaal iyo Sakariye, oo runtii dib u casriyeyn ku sameeyey qaybtii hurdada ee Isha Burco, oo runtii ahayd goob muhiima, Isha Burcana runtii muhiim u ahayd. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, dowrkiinni iyo waajibkiinni baad gubateen. Ilaahay idiin barakeeyo.